Malaha hadalku waa shaqadoodii. Wasiirka wasaaradda cadaaladda, agaasimaha guud, labada guddoomiye xilka la kala wareegaya iyo madaxda kale qarankaba waan wada salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku dari lahaa un hadalka de wuu soo dhow yahay. Aad baanan ugu faraxsanahay inay 300 iyo siyaado oo looyar ka howlgalaan waddanka, waayo dadka xuquuqdooda marka la doonayo, weliba dadka anagu xuquuqdooda doonaa waxa weeyaan dadka jilicsan. Ee looyaradu de waxay u shaqeeyaan inta badan dadda iska bixin kara hawshooda, laakiin waxaan filayaa kol haddii intaasoo qoreen waddanka ka qayb gala ka howlgalaan in aanu heli doono dad badan. Waanay jiraan dad badan oo ka caawiya dadka jilicsan howlahooda. Marka waxaan u ducaynayaa un qolada cusub ee imika xilka loo dhiibay, qoladii horena de way ku ammaanan yihiin hawshaa ay qaranka u soo qabteen. Waxaan leeyahay wada shaqayn baanu kolley wada leenahay qareennada waddanka, inkastoona anagu lacag siin, kuwa bilaash ku shaqeeyaan inta badan leenahay wada shaqaynta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.